Waxaan ka warqabaa inay xataa ay sawiro khaldan ama waxba waan ka xumayna ku weydiiya Fahimay, laakiin aad raalli ahaanshiyaha ku weydiisanaya, sawiro iyo waxyaabo khaldan in lagugu dhibaateeyo oo ninaad soo sheekeysan jirteen.
Hadda ka hor.
Hadda ka hor, Khadar ka hor, uu markuu ogaaday inaad maanta family noqotay, xilligii uu Khadar wadanka yimi, uu markaas si musalsala uu sawiro uu usoo dhigo baraha bulshada.
uu sawiro Ina iga dhimatid ma rabo, babe, waa ku baryaaya, babe, waa ku baryaaya. Haddaa weligaa weligaa haddaa xushmad ii haysa xaaskaaga, babe, waa ku baryaaya, erey macaanaagaan ha dhihin ina.
Hadda sawiraantii beriga hore wiilkii uu soo geliyey intaanay Qadar ba isguursan oo Afrika Qadar ka tegin ee la soo geliyey, maxaa Qadar iminka dhakada looga saaraya? Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastoo daafaha dunida caalamka joogtaan, waa walaalkii meelaalka iga daawansano Meer Official. Soo dhawo haddaad nagu cusub tahay, please subscribe noo saar, muuqaalkana sii share garee, like muuqaalka noo saar. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Okay, maanta barnaamij baan rabaa inaan ka hadlo. Barnaamijkaas wuxuu yahay barnaamij social media saa uu dhex wareegaya oo maaragtay ilaa shalay ilaa xalay na wareeriyey ayaan rabaa inaan in yar ka dhaho. Barnaamijkaasi waxa waaye Fihima iyo Qadar oo mataqaanta lamaano Soomaaliyeed ahaa oo balaa bulshada maaragtay sumcad ku dhex lahaa, magac ku dhex lahaa, ayaa waxaa jira sheeko yar oo saa oo xuguf oo saa u dhex wareegaysa. Bal sheekadaasaas dhaan rabaa inaan gudagalno oo maaragtay wax ka nidhahno. Okay, barnaamijka intaanan gudagelin, muuqaalka like dheh, aan ku yar sugo, siina share garee, subscribe tahay ilaawin. Aad iyo aad baad mahadsantay. Okay, muuqaalka waxa waaye
Arrin aan ka naxay baa la iisoo sheegay, arrin aan ku farxin baa la iisoo sheegay. Waa alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalahay qaali, waxaan ka codsanayaa, waxaa la yidhi musawiro aniga aan leeyahay oo qaawan oo website ku jira oo social mediaha wareegaya.
Fihima iyo Qadar saadii sheegay. Okay, Fihimiye Qadar, Fihima tiri muuqaalo iyo sawiraan mees, waxay tiri sawiraan qaldan oo maaragtay aan qaawanahay ayaa website ku jira oo maaragtay laga soo baahiyey. Qadar siin u wada ognahay oo inoo sheegtay afkeeda, Fihimiye Qadar way kala tegeen. Ha kala tagaana, waxay tiri Fihimi, waxay tiri sawiraan aan leeyahay, hadday sawiraan aan leeyahay ayaa website ku jiray tiri. Okay, Qadar wuxuu yidhi anigu websiteyada ma soo gelin, mana waru haya bay tiri. Marka bal horta muuqaalkayna soo daawado.
Waxaan ka warqabaa inay xataa ay sawiro khaldan ama waxba waan ka xumayna ku weydiiya Fahimay, laakiin aad raalli ahaanshiyaha ku weydiisanaya, sawiro iyo waxyaabo khaldan in lagugu dhibaateeyo oo ninaad soo sheekeysan jirteen.
Hadda ka hor.
Hadda ka hor, Khadar ka hor, uu markuu ogaaday inaad maanta family noqotay, xilligii uu Khadar wadanka yimi, uu markaas si musalsala uu sawiro uu usoo dhigo baraha bulshada.
uu sawiro Ninkaas Jarmalku degan yahay.
Magaciisa saddexan maxaa la yidhahdaa?
Wiilkaa waxaa la yidhaahdaa Cabaas Cabdiraxmaan.
Cabaas Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, Cabaas Cabdiraxmaan waa la dhahaa. Muddo yar baan isla soconay intaan Qadar
Magaalo ahaanna halku ka yimi?
Magaalo wuxuu degan yahay Frankfurt, tuulo yaro Frankfurt agteeda.
Okay, muuqaalkiina soo daawatay malmalay. Fihim afkeeda waxay ka yeedhisay inay maaragtay beri hore oo Qadar intaanay isguursan weli xidhiir lahaayeen, uu sawiraan ay u dirtay maaragtay anshaxumaa. Markii dambena uu markay aragtay in Qadar uu guursadayna uu website soo geliyey oo maaragtay arrintaasi ay hore u qaraxday oo uu si talantaaliya muuqaal loo soo geliyey maaragtay YouTube-ka iyo meel kastaba iyo websiteda iyo Facebookaba. Okay, hadda sawiraantii beriga hore wiilkii uu soo geliyey intaanay Qadar ba isguursan oo Afrika Qadar ka tegin ee la soo geliyey, maxaa Qadar iminka dhakada looga saaraya? Fihimi anu waxaan u malaynaya inay masayr hayso. Fihimi inuu masayr hayaan malaya. Waxaan ku caddaynaya inuu masayr hayo muuqaalka isagana ila soo daawo.
Ina iga dhimatid ma rabo, babe, waa ku baryaaya, babe, waa ku baryaaya. Haddaa weligaa weligaa haddaa xushmad ii haysa xaaskaaga, babe, waa ku baryaaya, erey macaanaagaan ha dhihin. Inaa iga dhimatid ma rabo, babe. Qumayooyin waay, sida darbidkay ku eeganayaan. Anigay bay nafta ii keeneen, WhatsAppka iga soo galayaan.
Okay, inaad soo daawataan malaya isagana codadka aad maqlayseen ee ku hadlaysay ee maaragtay haga maaragtay maqlayseen, waxa waaye si qof masayrsan bay ka hadlaysa oo uu kaloo uu qof kasii hamigo-ay. Hadday markaa qofkii ay kala tegeen oo isagu ka tegey, inay maaragtay xumaan iyo aflagaado iyo sharaf darro intaba inay ku ridda maaha. Wiilka way ka weyntay, waxa waaye inay ixtiraamtay ahayd. Adduunyada maaragtay labada qof hadday isfahmayaan waa la kala tagaa. Waxa waaye.
Ilaahay baa labada wado baneeyba, labada wado, ta guurka iyo tafriinkaba Ilaahay baa baneeyey. Labada qof hadday isfahmi waayaan, waxa waaye inay hadday isfahmi waayaan inay wadada kala maraan. Sax miya? Sax waaye. Okay, marka maxaa keenay inay maaragtay tiraahdo oo tiraahdo muuqaalo sidan sidan sidan? Arno anu waxay maarata Fihimi waxa meelo badan baa laga wareystay. Mar waxay tiri waa laysoo diray oo muuqaalka WhatsAppka laygu soo diray, lambar aanan garanayn. Mar waxay tiri website laygu sheegay. Waa laba wareysiyo isku xiga, ma faham? Laba wareysiyo isku xiga waay. Waxay tiri mar waxay tiri waa laysoo diray. Marka arrintaa waxaan ka dhex dhadhamiyey inay dumarka Soomaaliyeed Fihimi nagu dirayso, si special Qadar iyo maaragtay doonayso inay disho maaragtay simcadeeda. Fihima walaal, ka daa, ka daa baan ku leenay inaad ka daa baan ku leenay. Waxa waaye wiilku waa walaalkaayoo kale, waa wiilkaa yar. Waxa waaye dhibaatadu marka hore kuusoo maray barnaamijyada weerarka laga hayay waan ogeyn. Waxa waaye gabadhan kaa weyn maxaad ku fashay? Baasaboor baad ku doonaysay? Wax kasta waa lagu yiri, wax kasta. Maanta hadduu kaa tegey uu qadartii Alla dhacday, ma waxa waaye inaad xumaan u samayso ood maaragtay wax walba ku tiraaba? Kala xishooda. Talabaad, waxaa jirta maxkamada adduunka lagu kala baxo. Waxaa jirta maaragtay waddan waxaa joogtaan maaragtay horumaray. Waxa waaye websiteka wax laga soo geliyey, qofka addressku isticmaalayo, wadanku joogo, Gmailku isticmaalayo, intaba waa la ogaan karaa. Saa darteed inta waxaa dhex keentaan mahin social media. Dad waaweyn waxaa role modela, dad bulsho weyn oo badan ku daynaysay, maaragtay family ku daynayeen. Idinkamaanaa sugin, haddana way dhacday. Waxa waaye Fihimay, Fihimay, wiilka walaal ka daa afligaadada, ka daa. Waa sidaan anigu u arkay waayo aan anigu fahmi. Dad badan oo waxaa jira weerar kaga haya Qadar. Inay wax soo hubsadaan baa muhiimsan. Muhiimkoodu waxa waaye inay wax soo hubsadaan oo le nimankii Soomaaliya sidan waaye, sidan kale waaye. Way jiraan qaar bahalaa, qaar dumarkii dilay way jiraan, balse laakiin anigu sheekada uma bogin, uma bogin. Muuqaalada waxa waaye 3 sano ka hor uu wiil ka qabtay, waxa waaye uu fiidyaantu ka qabtay, uu website soo geliyey ee afkeeda wareysiga lagaga qaaday, tiri waa waxa waaye wiil saas ee magaciisa sheegtay, tiri talantaali buu soo geliyey. Inay maanta Qadar dhakada ka saarto wax way dhici kartaa, macal inaa fiidyaantii dib loo soo laba kacleeyo way dhici kartaa. Soomaalidu wax walba xumaanay arkaanba way sii share gareeyaan, waxa waaye way soo qaataan, pages kale soo geliyaan. Waa laga yaabaa muuqaaladan yihiin. Maxaa marka maxaa sheekada dhex keenay? Hadday Qadar laakiin ka sheekaysanto, ay tiri Qadar maaragtay isagaa fidyaanta iga soo geliyey, isagaa sawiraanta iga soo geliyey, waxaa jirta maxkamada lagu kala baxaa jira, waxaa jira heerar caalamiya lagu kala baxaa jira. Maxaa markaa keenay? I don't know. Intaasaan maanta isla barnaamijka yar ka dhahday. Aad iyo aad baa umahadsanta asxaabta qaaliga dhammaantiin. One love baa idin leeyahay. Muuqaalka haddaad helaan soo gaadhay, like saar, siina share garee asxaabtaada, hal qof, laba qof, saddex qof, intaad gaarsiin karto noo gaarsi. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. One love baa idin leenahay dhammaantiin. Ciao ciao, waa idin salaamaya.